Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayare siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray. Markaan kuleeyahay qof kasta oo faamiliga aad ka dhalatay tu Soomaalinimo beentay maaha. Adeerkay Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay oo dhabarka ka toogtay oo halkaa ku dhuftay? Majeerteen baa ku dhuftay, ehelkiis baa ku dhuftay.
Idinkaa ilmaadeer isku ah, laakiin anigu meeshaa waxaan ka bartay qabyaalad inay qurun tahay.
Guri ma ku leeyahay Garowe? Jabra kuma laha. Isaga iyo Morgan abtigiis. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane. U ogolaataan qofkana saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan. Runtaan idiin sheegaya, xaqana waan idiin sheegayaa, munaafiqnimada iska daaya. Faamilkaygii baa iga waalaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Saara la yidhahda, Saara. Waxaan soo laabtay, markaan soo laabtay bisadaanoo la yidhahda Saara oo guriga joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, subscribe iyo like-ba ii saar. Siib ahaan like-ta ii saar, sababtoo ah isbuucan imka u dambeeya gaalada igu dhagaan. Insha Allah muuqaalkan halkee oo like-ga yuu ka yaraan. Amar maaha ee waa codsi ka yimi walaalka.
Dadkii kale magacoodii uu ii soo bixi waayay, hal qof baan saaray. Waxaan halkaan usoo fadhiistay inaan horta idiin mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan u mahadceliyo qof kasta oo Soomaaliya oo walaalnimo iyo hiil iyo hooba ii muujiyey, inaan dhaho waa mahadsan tahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qofkan addoomaha Ilaahay u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Halkaan waxaan usoo fadhiistay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Walaalahay aan jeclahay baa tihiin, qalbigaan idinka ogsoonahay. Dadka meeshaan aad ka daawataan oo public figure-ka ah, awooddoodu waa idinka. Qof idinka idinka awood badan ma jirto, qof idinka idinka caqli badan ma jirto, qof idinka idinka maskax badanna ma jiro. Qofka public figure-ka oo halkan soo fadhiista, waxyaaba oo aan isaga u muuqan baa idinka idiin muuqda, sababtaa idinku maskax deganna waad ku fakeraysaan, barashar iyo cadaadisna idinma saarna, xorna waa tihiin oo dad la haysta oo dad ay haystaan ma tihidin. Marka taasaa waxay kaliftay inaad qof kasta ka awood badataan, qof kastana ka caqli badataan, qofkana maskax badataan, laydinna gaad. Sababtaan u leeyahay iyo sababta aan ummadda Soomaaliyeed u cuskodayba waa dareemi kartaan. Meeshaad igala soo baxdeenna waa dareemaysaan. In aan erey kasta oo aan ku hadlo markaan ku bilaabo "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" aan ku xijiyo ummadda Soomaaliyeedna, idinkaas sabab u ah. Shalay laakiin kumaan xijin jirin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa fiican haddaad run sheegayso inaad adigu iska bilowdo runta, inaad adigu qalbigaaga marka hore ka hadasho, inaad marka hore adigu nadiif noqoto. Anigu shalay ummadda Soomaaliyeed kumaan bilaabi jirin markaan hadalkayga bilaabayo, laakiin wax walba waad kala baranaysaa, wakhtigaana ku kala baraya. Macallin weeye wakhtigu, wakhtiguna waa Ilaahay. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yidhi: "Wa ana dahru." Wakhtigu waa Ilaahay, isagaana dhinacuu doono u gedgediya. Anigu halkaan uma soo fariisan dadkii aniga i dhibaateeyey in aan uga sheekeeyo siday ii dhibaateeyeen oo ay shaah ku cabbaan oo dhahaan nooga sheekeysaan kuu dhibaateyn. Halkaan uma soo fariisan. I am very strong. Wax walba ninka ragga ah waa ku dhacaan, ilmo ka soo jiida waxaan hayn, ka umuliya waxaan hayn, way ku dhacaan. Aniga maskaxdayday haagareeyeen, way isixeen, asagiina waan ka noolaa. Wax kasta markii la iga qaadi waayey oo waxba la iga qaadi waayey, ilaa Ilaahay baa cid duu doonana wax ka qaada, cidduu doonana wax siiya. Lahu lmulku walahu lkibru lilaahi alwaaxid waaxid alqahaar. Lahu lmulku walahu lkibru lilaahi alwaaxid alqahaar. Kibir iyo isla weyni iyo awood iyo quwadba Ilaahay bay u sugnaatay, cid kaloo ay u sugnaatay ma jirto. Isagaa wax kaaga qaadi kara, isagaana wax kugu biirin kara, iyo cid allaaliya cidduu asagu awooddiisa kuu soo dhex mariyo. Ilaa Ilaahay markuu ku badbaadinayo ama meel kaala baxayo, Awooddiisa waxuu kusoo dhex marinay. Aniga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed buu wax ii soo dhex mariyey, ayagaana wax ka arka. Aniga ma ahayn qofkii ay ku
If you think this solution
Dadkii kale magacooda uu ii soo bixi waayay, hal qof baan saaray. Waxaan halkaan usoo fadhiistay inaan horta idiin mahadceliyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u mahadceliyo, qof kasta oo Soomaaliya oo walaalnimo iyo hiil iyo hooba ii muujiyey inaan dhaho waa mahadsan tahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qofkan addoomaha Ilaahay u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Walaalahay aan jeclahay baa tihiin, qalbigaan idinka ogsoonahay. Dadka meeshaan aad ka daawataan oo public figure-ka ah, awooddoodu waa idinka. Qof idinka idinka awood badan ma jirto, qof idinka idinka caqli badan ma jirto, qof idinka idinka maskax badanna ma jiro. Qofka public figure-ka halkan soo fadhiista, waxyaaba oo aan isaga u muuqan baa idinka idiin muuqda, sababtaa idinku maskax deganna waad ku fakeraysaan, barashar iyo cadaadisna idinma saarna, xorna waa tihiin oo dad la haysta oo dad ay haystaan ma tihidin. Marka taasaa waxay kaliftay inaad qof kasta ka awood badataan, qof kastana ka caqli badataan, qofkana ka maskax badataan, laydinna gaadiya. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayaro siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay, markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidla Yare cid wax siinaysa ma leh, ciyaal rajaa buu korsadaa, cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa war Iidla Yare xagee ka timid, war xagee ku nooshay. Asagoo weliba aan ogahay inuu idhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii laiga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu idhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan idhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian ah oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay asagaba, markuu ciyaalkiisa la qosleeyo oo la xaraabaysanayo, waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'aya yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay. Inaan idhaahdo uma soo fariisan. Lacag baan u baahnahay, uma soo fariisan. Shiid baan ahay oo iga jaban tahay, uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaan soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin. Qof kasta oo abaal ii galayna si dadban baan ugu abaalguday, si dadban baan ugu abaalguday. Hadda ka hor baa gabar SJ la yidhaahdo oo halkan ku jirta oo boqorad ah oo aan karaamo iyo sharaf u hayo game ii ciyaartay. Ayadana xaflad baan waxaan ugu dhigay qolkayga oon u abaalguday. 5 million lagu dhuftay oo ummaddii Ilaahay oo dhan ay tiri SJA salaamullaahi calayk ay ku tiri. Qof kasta oo aniga intaa in la eg ii geystay oo abaal ah, si dadban baan abaalkiisa ugu guday. Markhaati baadna ka wada tihiin, halkaasay ku wada jiraan everything. Noloshayda dadkaan u abaalguday oo aan abaalkooda u celiyey qaarkood lacag maan siin. Waxaan ugu abaalguday dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iyo libintooda inaan halkan ka sheego. Waxaa ka mid a nin la yidhahda kii jara Jaamac Kuukay oo Gaalkacyo jooga. Waxaan ku soo wada jabnay xero qaxooti iyo Kambaale iyo hoog iyo ba iyo meel phase one iyo phase two, waa bariis iyo baasto, qadada iyo quraacdii la raadiyo oo la wada gaajaysan yahay baan kusoo wada kornay. Roommate baan hayn. Heeska aan qaaday ina Jaamac Kuukay kii jare magacii jiray, waxaan ku sheegayay libintiisa iyo dadnimadiisaan ku sheegayay. Waa qof dadnimo leh. Aniga qof dadnimo leh igama dhunto, qof Kalena iima dhuunto. Sac sac dhalay oo halkaa soo fadhiya oo la haystaa oo qol ku xiranna maahi, iimana dhuuman kara. Qof kastana waad ogtihiinoo waa laleeyahay qol buu ku xiran yahay. Qof kasta qol buu ku xiran yahay, waana la caayaya oo qolalka ay u furan yihiin oo qolalka soo furto ee caaya. Ma aha asaga waxay caayaya, ma aha. Intaas inaad fahantaan baa fiican. Dadka caaya qol bay ku wada xiran yihiin, torturing baana ku socda, xiniyaha saas loo wada hayaa, waa laga qaaqsiiyaa. Hebel soocay guri ma ku leeyahay Garowe? Jabra kuma laha. Isaga iyo Morgan abtigiis. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay waa jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane. Qofka ma inaad boombala ka dhigtaan oo aad hadba magaalo geysaan oo sawir lala soo gala keliya? Noloshiisuu idiin sacrifice gareeyey oo qabyaaladiista noqdee, mustaqbalkiisii buu idin dhaafsaday. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen. Yaa guri siiya. Iskalaaji Garow wuu yimid, guri baad siiseen. Kabtan Ayuub Garow wuu yimid, guri baa la siiyey. Deni baa siiyey labadaba iyo dowladda iyo nidaamka. Hay-ad baad u furteen Iskalaaji. Cunuga la yidhahdaa Jabra, isagoo caana oo caan caandhalaya oo cid walba fiyuuskiisu cirkaa ku dhegan yahay buu idin yimid oo Soomaalinimo taagan. Hoos baa u dejiseen, qabyaaladiistaa ka dhigteen. Gurina ma haysto, hotel buu degan yahay. Isagoo baqayuu soo galaa live-ka. Mar wuxuu fuulaa kobadiinka, mar wuxuu fuulaa dhulka, mar wuxuu saasuu yidhaahdaa. Ishiisa bal si fiican u fiiriya. Jabra waa cunug yaroo maskiina. Awood ma u yeelan weydeen? Waa Cabdiraxiin Ibraahim Morgan baa abti u ah. Isaga iyo Morganba guri kuma laha Garowe. Morganna madaxtooyadu qolku yaalla seexdaa, halkaasaa lagu hayaa, ma hadli karo, he can't talk. Qof kale oo Majeerteen hadli karana male aan ka ahayn inta tunka waaweyn. Ma fahanti? Marka aniga runtaas baad igu disheen, iina dabagasheen. Soomaali Maxamed waxba uma haysto. Aad Majeerteenoo faanaysaan oo aad Soomaali kala rabtaan inoo faantaan, Jabre guri uga dhisa Garawe, markaasaan qancayaa. Waxbana idinma haysto. Garawe Jabre guri uu leeyahay uga dhisa. Qabyaaladiistaad ka dhigteen, bilaa mustaqbal baad ka dhigteen. Cunugaas social media uu leeyahay, activate weeye, Facebook buu leeyahay, wax walbuu leeyahay.
Waa ku dhaartay ninkii Cumar Barbar ahaa, meeg caadiya ayuu qaatay, meeg caadiya. Wuxuu dhahay: "Majeerteenow, ninkaa Jabra ah ee dhalinyarta ah ee dartiin qabyaaladiistaha u noqday, war hoteelka ka saara," buu yidhi, "guri siiya." Waa runtiiniyow, intii qalbadeeda ku jirta ayuu dhahay Cumar Barbar. Wallah, ninkan runta ugu imow. Ilaahay subxaana watacaala ninka wuxuu ku manaystay ee uu waxaase cadowa uu u yeeshay waxaa weeye run baa indhaha laga saaray. Run buu sheegayaa. Waa kii lahaa de waxa laygu haysto ee lay dhibaateynaya waxaa weeye ey ii noqo baa laygu dhahay, anna waan diiday buu yidhi. Yacni dad gaara waxay ku dhahayaan waxaanu ku amarna samee, anana waxbaanu ku siinaynaa. Isna wuxuu yidhi: "Anugu ey noqon maayo weliga yaalahay, wixii afkayaa ka soo baxa maskaxdayduna ay maagto ayaan ku dhawaaqaya." Maanta markii lasoo noqday reerkiisii horta waa ku madhay maanta, laakiin way iska cafin doonaanoo dee kaftanku waa jiraa. Laakiin ninkaa Jabra ayuu u hadlay. Wuxuu dhahay: "Ragga kale idiin imaanta waa maamuustaan, sida Kabtan Ayuub, Iskalaaji, raggaasoo dhan guryo ayaa siiseen, lacaga ayaad ku faraqdaan, madaxtooyada ayaad ka casuumtaan. War inanka yar baa ka muhiimsan," buu dhahaa, "waa ilmo yaroo mustaqbal leh." Annaga islagaan yar anigu be. War wuxuu dhahay: "Ilmaha yar ee dartiin qabyaaladiistaha u noqday, war guri siiya." Xataa jacaylkiisi guri ula gala ayuu waayay dhahay. Ilaahay waa ku dhaartay, waxa meeg waa dhaafay, waxa meeg waa dhaafay. War cafiye masaamaxa Jabro, waa kugu dhacday taliya, waa kugu dhacdee. Nin soo rogaal celinaya ayaa ku qabtee. Cafiye musaamax, inaad wax heshana waa laga yaabaaba dee inuu ku hadlaa laga yaabaaye. Xoogaa waxaad qalbiga ku haysa buu ninku kuu dhahaye. Commentiga ugu qor. Waa mahadsanta, annagana waa ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum. Meegaas hal iyo laba bal kasoo dhaha reer commentiga. Caawa saq dhaha wax duubayaa.
Fiiri gabadhaan Dhulbahanta. Dhulbahanta haddeero dagaal ka soo laabtay, shilin ma hayo. Meesha baaruud baaruud baa kasoo uraysa. Way ku kaxaysay, gooj cadday ku geysay, taallada unbay kuu soo sawirtay. Wax kale oo Dhulbahanta ku siin karo iyo gooshaal iyo koofiyad ma jirto. Intaasuu Dhulbahanta kuu
Taalada lacag dhaanto, lacagta taalada dhaanto.
Dhulbahanta wuxuu kuu awoodaa gooshaala, taalladaas isku soo sawirtid iyo koofiyad buu kuu awoodaa, baaruud baaruud intaasuu kuu awoodaa. Gabadhii waa ku kaxaysay, intaa waa kugu soo sawirtay, Garawaad ku soo celisay, xagee geysi?
Hadda Omar caawa dhan waxa igu cisa Jabra, Jabra ha imaado caawa dhan intaana igu hirsanaada.
Maya, ninkan hadda Cumar jiiddu u socdaa, midda kaleba jiiddu u socdaa hore.
Omar, caawa haddii dagaal bilowdo caawa galaya aniga.
Jiiddu u socdaa waa askari.
Maxaa gelaysaa?
Xataa gabar intay kugu dareen hal wiil waa kaa reebi waayeen oo la yidhahdo Jabraa dhalay, Garowuuna ku dhala.
May, mar dhow taas insha Allah ka misan waay kor lagu cazumaya.
War waa iska aamusaya anugu. Inaadeer macaan, jiritaankaagaan jeclahay, dadnimadaadaan jeclahay, nasab yaraa tahay. Reer comment baa daawada, yaa wax ka bixiya falcelin reer comment? Haddaysan idinku jirin, yaa wax soo dhigi lahaa? Waa laisku wada baahan yahay. Qof kasta qof buu u baahan yahay. Qof qof ka maarma ma jiro. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali kama maarma. Haddaan dhaho Soomaali baan ka maarmay, dee xaggee la aadaya? Luuqadaan ku hadla waa Soomaaliya, Ingiriiskayguna waa gaja gaje. Xaggee aadaya? Meel aa aadaya ma leh. Laakiin waxaan ku mahadcelinayaa oon Ilaahay mahaddiis leeyahay inaanan ahayn maanta la hayste qol ku xiran sidii la rabay in layga dhigo. Waad ogtihiin wiilasha qolka ku xiran oo la yidhaahdo aamus, deg, soo fuul, hadal, hebel deji. Waad ogtihiin. Maahay anigu waxa meesha ku jiro o dhan haddaan daadin karaa, lifekayga haddaan xiri karaa, haddaan soo geli karaa, haddaan saacaddaa haddaan doono kiniiniyada inta qaata cabi karaa, hortiina haddaan rabo ku galgalanaya, waxaan rabaan samaynaya. Yacni waxaan ka wadaa xor baan ahay, xor. I am free. Maahi anigu la hayste. Intaasaan ka wadaa. Dadka marka idin caayow, qof haddaad aragtid ku caayow,
Omar.
Inaad ariikaadi, haddaad aragtid qof caayayow oo qof ku soo caayayow, qofka ku caayay maaha waxa ku caayay. Qofka ku caayay waa maskiin qol ku xiran. Qof kastana qof buu qol ugu xiran yahay. Taa inaad fahantaan isku daya. Dadka caytamo oo dhan inta research ku samaysaan oo baartaan, qof kasta, dadka wiilasha wax edit gareeyo, laandheerayaashayow, editka waa taqaanaan, saad wax u kala hagaysaan waa taqaanaan. Dadka qolalka ku xiran oo dadka caaya iyo dadkay u xirxiran yihiinba isku aadiya, matching sameeya, xisaabta isku dhufta idinku. Qof haddaad aragtaan qof caayay, yuu xiran yahay hebel, yuu caayaa dadkaas, sababta u caaya maxay tahay? Targetka noocaasa sababta waa intaa. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan ahay xor, xor dhashay oo hadli kara oo wuxuu doono oo asaga maskaxdiisa kusoo dhaca ku hadli kara. Qof kasta oo aniga i caaya ama wax iga sheegana waan ka gudbay inaan cay anigu ka damqado, in wax la iga soo sheego halkaa aan ka damqado, in maskaxdayda iyo sixir iyo balaayo la igu shubana waan ka gudbayaa iyadana. Inaad waa ka baxay. Ajiibow, soo dhowo walaal macan.
Omar, horta ugu horeyn waan ku salaamayaa walaalkay qaali. Maasha Allah, adiga iyo walaalaha meesha saaran, Kiin Moha ugu horeeyo, Idris Bebe, Qadra, boqorada keliya aan leenahay, Ikraan Cumar Warsame, walaashay nagu qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaantii, waan idin salaamayaa. Horta Omarow, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa walaalow sida soomaalinimada aad u jeceshahay. Maanta waxaa tahay hogaamiyaha dhabta ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay ku nool yihiin nin ay jecel yihiin aad tahay. Waxaana jeclahay aan kuu jeclaana wax kale maahane, adigaa mutaystay oo shaqaystay. Qofka wuxuu shaqaysto oo dadka gashto ayuu abaalkeeda helayaa. Sababtan kuu soo garab istaagnaa waxay ahayd inaadan weligaa qabyaalad ka hadlin, inaadan qabiil ka hadlin, nin dadkiisa u saman yihiin, yar iyo weyn la sheekeysan jiray, ku dhex jiri jiray, aan iska weynaysiin jirin. Fanaanka keliya halkaas intuu noo soo fadhiisto waxaad ahayd bulshada ku qancin jiray mar walba madadaalo iyo qaraaxo. Marka aad iyo aad taasna waad mutaysatay, waa kaaga mahad celinayaa. Niyow, maanta waxaan halkan ka leeyahay, Omar hadduu keligiis uu dagaal ku jiri jiray, maanta Omar wuxuu wataa shacbiyadda Soomaaliyeed. Marka dagaal lama geli kartaan, maanta shacbiyadda Soomaaliyeed ayuu wataa. Waxaan fariintan hawada u marinayaa dadka Omar mar walba ku fakara waxuusan ahayn inuu ku tilmaamo ama ku tilmaamaan. Walaalayaalow, Omar Omarkaa taqaaneen maaha. Maanta garbihiisa waxaa taagan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal, wax walba siduu asaga u cafiyey, idinkana iskaga ilooba dhibaatayntiisa iyo inaad daba taagnaataan. Omar waa kaasa, waa ninka keliya ee Soomaaliya aan arkay inta qalad laga galay haddana weli ku haya wax walba waa cafiyey, farahan ka qaaday, hore ayaa loo soconaya, hadalkiisaana ku soconaynaa, annagana faraha ayaan ka qaadaynaa.
Maalinku uu noo baahdana garabkiisaan nahay, halkaasaan daba istaageynaa, asagaan ku daba feelaynaa. Niyo waxaan la iloobi karin oo halkan 1001 jeer shacabka Soomaaliyeed aan farayaa: walaalayaal, haddii qof oo maarkaas faraxsan ee horteena fadhiya uu mudan yahay maanta in abaal loo celiyo ama waa mahadsan tahay la dhaho, waa gabadhaas Ikraana aniga hoosteeda fadhida. Waa walaal ninkii la dhalatay ayaa nasiib leh Ikraan oo kale. Marka waxaan leeyahay, Omarow, ilaalso Ikraan. Dadka waxaad dheertaa waa Ikraan, maasha Allah. Waxaana leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ku dayda Omar, waayo Soomaalinimada markaad jeclaato aad kasoo tagto qabyaalada iyo qabiilka, waxaad ahaanaysaa mid ay Soomaali kusoo garab istaagto. Soomaali ayaa ka badan xaafadaha aad ku xiran tihiin. Kor ha loo socdo, insha Allah. Walaal, qalbiga kaa ogsooni, insha Allah meelahan ayaan ku sheekaysan doonaa. Aad baan kuu salaamaya.
Mute baad ku jirtaa, ugaas, mute ka soo bax. Mute baad ku jirtaa, Omar.
Ilaahay waa ii kaa nabadgeeyey in adeertay kaabaay Ikraaney. Ilaahay waa ii kaa nabadgeeyey walaashay.
Looking for affordable internet you can
Ogolaataan qofkana saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan. Majeerteenow, anu Majeerteen baan la hadlaya, anaana ka dhashay, waana la hadli karaa. Majeerteenow, runtaan idiin sheegaya, xaqana waan idiin sheegayaa, munaafiqnimada iska daaya. Qofka saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan, markuu dhintaa waxaad tirahdaan, "Wallahi nin rageed buu ahaa." Ama markuu baaba'aa inta wax tartaan ba waxaad leedihiin, xilli uusan xataa waxaad siiseen cuni karin baa waxaad leedihiin, "Wallahi billahi tallaahi waa landheere, faraha aan ka qaadno." Jabra hoteelka ka soo saaro, guri siiya Garawe ku yaalla, ma siinaysaan. Lucina way ka tagta markay aragtay inuusan waxba haysan, tolkiisna waxba siinayn. Orod hadda gabar yar soo kaxaysta oo habil yidhahdo Dhulbahantaa, marna Gooja Cadday geysaa, marna Garoway kusoo celisaa. Orda guri siiya uu gabadha ku arooso, ma siin kartaan. Halkaasu maalin walba idiin soo fariistaa, laba libaax baa u dirtaan, labada libaaxna hoteelka ka qaata, marna Jaamac Dabaraani baa ka bixiya hoteelka. Hal mar baa u geyseen Dani isku soo sawira. Maxaa siiseen cunugaa yarkaa? Qabyaaladiistana waad ka dhigteen. Shalay markuu imaanayey qabyaaladda wuu nibcaa. Daahir Cali Sow xataa ka cararayay, wuxuu lahaa, "Daahir Cali Sow idaa, qabyaalad ma rabe, idaa," buu lahaa. Maantana waxaa ka dhigteen qabyaaladiisti. Waxna ma taraysaan, birrina dhabarkaa ka tooganaysaan, waad dilaysaan. Hadduu hadlo oo jow yidhaahdo oo faankiina iyo fararaqdiina sheegi waayo, kow baa ka siinaysaan. Anigu intaan faan iyo fararaq Majeerteenoo wadi karay waa wada. Soomaali baan noqdo, afaarahayga ka baxa, ammaan ballaaranay siiya. Soomaali reer mahada daasad, Majeerteennimo iyo tolnimo iyo salaan iyo Soomaalinimo aan isugu nimaano. Koob shaaha weligay idima weydiisan, haddana idima weydiisanayo, laakiin runta waa xanuun. Majeerteenka qofkii wax fahansiiya ama qofkii wax fahansan aakhiray u diraan, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla Majeerteen kalena dhabarka ka toogtay. Yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Who kill Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha qurux badan oo laandheeraa? Yaa dilay? Majeerteen baa dilay. Anigu markaan reer Mahad ahay, Cumar Maxamuudka kale oo dhan ima jecla. Markaan Cumar Maxamuud ahayna, Maxamuud Saleebaan ima jecla. Markaan Maxamuud Saleebaan ahayna, Majeerteen ima jecla. Markaan Majeerteen ahayna, Harti ima jecla. Markaan Harti ahayna, Kablalax iyo Daaroodka kale ima jecla. Markaan Daarood ahayna, Soomaalinimo Soomaali weyn ima jecla. Markaan Daarood ahay, markaan Soomaali ahayna, East Afrikaanka deriskayga ima jecla. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo kuwa ii dhow ima jecla. Markaan East Afrikaan ahayna, Afrikaan kale ima jecla. Markaan Afrikaan ahayna, Yurubiyaanku ima jecla iyo Ameerikaanku. Marka meel lagu nasanayo ma jirto. Qof kasta meel allaaliya meeshaa cuskatid qof baa kugu necab. Anigu miimkaan cuskaday, shaqaldheerka, shiinka iyo miimka. Reer Mahad, Soomaali weyn wax ka dhexeeya oo adigu imaanaysaan ismama bedbedela. Dadka isbedbedelo, bipolarka qaba oo jirjiroolaha qaba oo xanuunsan oo meeshaan ku xirxiranna kama mid ahay. Haddaad marka Majeerteen oo cid wax taraysaan iyo faankiinna iyo fararaqdiinna, anugu intaasoo sano waa bishii Ogos ee balkow dhahan idiin qaaday hees ka weyn oo Puntland oo lasoo qaata ma jirto. Tii hadda ugu dambeysay oo maamulada kale oo muudgal aan lahaa qabyaaladiistaha waa idiin qaada, anuu isbitaal ku jira xataa soo dhigayay inaan wallaa. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen. Yaa guri siiya. Iskalaaji markuu idin yimid guri baad siiseen. Haddaan anigu Iskalaaji qabiil ahaan ku nibcayna, Iskalaaji waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud daacay dhashay ee aan gurigiisa ku soo degay Dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo hubkiisii iyo biskooladihiisii. Sharciga Maraykanka qofku biskoolada uu sharciyeysan karaa. Saas ay u yaallaan gurigiisa baan ku soo degay. Haddaan waalanayo waan ku agwaalan lahaa. Red Sea gabadhii iska lahayd oo Cismaan Maxamuud, makhaayadda Red Sea agteedaan ku waalan lahaa ee Columbus Ohio ku taallay. Ismaaciil campaignkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegay, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee beleda ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdulaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegaha aragteen baan ku agwaalan lahaa. Cabdisalaan Cabdirasaaq Cabdisalaan Caato ina Xaaji Xuseen, ina Cabdisamed Xaaji Xuseen agtiisaan ku agwaalan lahaa. Fahme Aadan baan ku agwaalan lahaa. Khadra Qaran iyo Deeq Darajo iyo Fatxi Fashion iyo Nimca Joker iyo waaweynkii oo dhan baan ku agwaalan lahaa haddaan waalanayo. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh oo Minnesota ay tahay meeshu oo Karmel baan gelayay saq dhexe, iyadoon cidina geli karin, saq dhexe baan gelayay oo booliska Maraykanka hortiisa lagu dilayo. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenka iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta. Canada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta oo aan la gadan karin. Laakiin dadka hadda aniga helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo afurtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad.
Sariflaha Miisaan Money Exchange. Miisaan Money Exchange wuxuu diyaar kugu yahay 24-ka saacadoodba inuu kugu shaqeeyo offline iyo sidoo kale online-ba. Haddaba haddii aad mobile ka dhex bedelanayso, ka dhex bedelo nambarkiisa gaaban 321327. Sidoo kale Miisaan Money Exchange sariflayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kugu shaqeynayaa hab online ah, isagoo lacagta doolarka iyo kaashka kuugu bedelaya qiimaha suuqa u sarreeya. Hadda lacag u dirso oo hadda hel. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambaradiisa gaaban.